Bogga Global Fire Power oo sannad walba soo saara liiska awoodda militariga ee dalalka caalamka ayaa cusboonaysiin ku samaysay xogtii sannadkan oo meelaha qaar isbeddello laga arki karo. Markii xogtan la shaaciyey horaantii sannadkan, Soomaaliya ayaa ka mid ahayd saddexda waddan ee ugu hooseeya liiska awoodda militariga caalamka, waxaana ka hooseeyey oo keliya waddamada Kosovo iyo Bhutan. Laakiin cusboonaysiinta dhowaan la sameeyey ayaa muujinaysa in waddan saddexaad uu ka sii hoos maray Soomaaliya, kaas oo meesha ugu dambaysa ka galay liiska. Dalkaasi waa Iceland oo ku yaala qaaradda Yurub. Iceland ayaa ka mid ah dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga NATO ee uu Maraykanka hogaamiyo. Soomaaliya waxay kaalinta 136aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyey awoodaha militari ee waddamada adduunka oo ka badan 140 dal, sida ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeyska Global Fire Power. Tirada shacabka Soomaaliya qiyaas ahaan waa 12,094,640. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 2,781,767 ruux oo u dhigma 23.0% oo ka mid ah shacabka guud. 1,669,060 qof ayaa awood buuxda u leh in ay ka mid noqdaan ciidanka. Sannad kasta tirada dadka ay da'doodu soo gaarto heer ay ciidanka ku biiraan waa 120 qof 946 qof. Tirada ciidanka militariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya qiyaastii waa 17,500 oo askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire Power. Ma jiro ciidan kayd oo ahaa militariga Soomaaliya. Warkan ayaa ku soo aadaya xilli ay Soomaaliya ku jirto dagaal adag, iyagoo iskaashanaya dadka deegaanada ee ka mid ahaa gobollada Soomaaliya ee loogu magacdaray Macawisleyda iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Garaad, Ebru Radio, Nairobi.